Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena aan maanta kusoo qaadan doonana daawadayaal waxaa ugu dooroona ciidamo la sheegay inay ka amar qaateen madaxtooyada maamulka Puntland oo la wareegay xaruntii golaha wakiilada ee maamulkaas. Ciidamada ATMIS oo maanta 16 sano kabacdi ka guuraya xarunta madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska madaxweynaha. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fariin adag u diray kooxda ururka Al-Shabaab xilli uu ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka. Mucaaradka maamul goboleedka Puntland waxa ay si adag ay uga hor yimaadeen tillaabo uu qaaday madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni. Qodobka dibadda ee warkeena aan kusoo qaadan doonana daawadayaal waxa uu noqonayaa doon ay la socdeen tahriibayaal badan oo ku degtay qeybo ka mid a biyaha xeebaha dalkaasi Libiya. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaasa maqasheen oo intaasi ka faahfaahsana. Aynu ku bilownay daawadayaal, ciidamo la sheegay inay ka amar qaateen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay la wareegeen xarunta golaha wakiilada ee maamul goboleedka Puntland. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee maamul goboleedka Puntland oo tababarka iyo weliba saanada militari ay siiso dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xalayto wasaqdii dhexe waxa ay la wareegeen xarunta baarlamaanka ee maamul goboleedka Puntland, waxaana la sheegay in amarkaasi u bixiya madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni. Wararka ayaana waxa ay sheegayeen in madaxweynaha oo guddiga khilaafaadka ee doorashooyinka xildhibaanada maamulka Puntland uu ku wargeliyey inay xarunta baarlamaanka ay tagaan si halkaasi kaga bilaabaan shaqooyinkooda. Tallaabadan ayaana waxay imaaneysaa kadib markii shalayto natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday wadahadal u dhexeeyey guddiga amniga doorashooyinka maamulka Puntland iyo weliba guddoonka baarlamaanka oo muddo xileedkiisu oo dhammaaday, kaasi oo ahay inay soo baneeyaan xarunta golaha wakiilada maamulkaasi Puntland. Ciidamadani oo ka marqaata madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaana xalay saqdii dhexe waxay la wareegeen xarunta baarlamaanka maamulkaasi Puntland ee magaalada Garowe, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey oo shira uu kaga soconaya xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaasi Puntland. Ciidamo ka tirsan kuwa mariiniska iyo gaadiidka dagaalka wata ayaana waxay xalayto saqdii dhexe ay la wareegeen xaruntaasi, iyagoona halkaasi ay iskaga baxeen ciidamadii horey u joogay ee xarunta baarlamaanka. Taliyaha ayaana waxa uu sheegay inay ciidamadani ay sii hay doonaan xarunta ilaa iyo inta guddiga lagu muransan yahay ee xalinta khilaafaadka iyo ansixinta xubnaha baarlamaanka loo wareejin lahaya xarunta baarlamaanka si ay halkaasi ay ugu shaqeeyaan. Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo xubno ka tirsan xildhibaanada ayaana waxay ku adkeysanayaan muddo kororsi hal sana ah oo ay sameysteen xildhibaanada maamulkaasi Puntland. Sida ay wararku aan ku helaynana, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubno ka tirsan mucaaradka ayaa waxaa la filayaa inay ku eedeeyaan madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inuu afduub uu kula wareegay xaruntii baarlamaanka ee maamulkaasi, xilli ay xildhibaanadan ay ku howlan yihiin inay dhammaystiraan shaqooyinkooda kaga harsan muddo xiloodkooda. Si kastaba ha ahaatee, iyada oo doorashada ay ka harsan yihiin waxa ka yara hal bil, ayaana waxaa si weyn khilaafo xoogan uu kaga taagan yahay qaabka ay u dhici laha doorashada maamulkaasi Puntland ee Soomaaliya. Ciidamada howlgalka Midowga Africom ee ATMIS ayaa maanta 16 sano kabacdi waxaa lagu wadaa inay iskaga guuraan xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. Ciidamada howlgalka kumeelgaarka ee ATMIS ayaa maanta oo ahaa 17-ka Diseembar sanadkan sii dhammaanaya 2023-ka waxay si rasmi ay wareeji doonaan mas-uuliyadda amniga madaxtooyada Soomaaliya ee xafiiska madaxweynaha qaranka. ATMIS ayaana waxa ay si gaar ay u wareeji doontaa amniga xafiiska madaxweynaha, kan baarlamaanka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana si rasmi ah ula wareegi doonaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u diyaarisay inay dusha ay saartaan xarumahana lagu wado in ATMIS ay ka baxaan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, hogaanka ugu sarreeya ciidamada ATMIS iyo saraakiisha ciidanka qaranka ayaana waxa ay qabanqaabinayaan munaasabadii xilwareejinta oo maanta lagu wada inay ka dhacdo xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin ayaana waxa uu sheegay in ciidamada Afrika ay iskaga guurayaan guud ahaanba xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya iyo maxaydaabka madaxtooyadaba, isagoona sheegay in si rasmi ay ula wareegi doonaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u diyaarisay inay la wareegaan amniga madaxtooyada. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu fariin adag u diray kooxda ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka Ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab oo ka soconaya gobolka Mudug ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay weli ay fursad ay siinayso dhalinyarada ka barbar dagaalamaya kooxda ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka Dayax Cabdi oo ku sugan deegaanka Shabeelow ee gobolkaasi Mudug oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la wareegeen maalmo ka hor ayaa waxa uu fariin adag u diray xubnaha ka ag dagaalamaya kooxda ururka Al-Shabaab, isagoona sheegay inay iskaga soo baxaan kooxdaasi. Dhanka kalena, kooxda ururka Al-Shabaab ayaa waxa ugu baaqay inuu dhammaaday waqtigii ay kusii sugnaan lahaayeen gobolka Mudug, isagoona sheegay inay xaabadooda ay ka aruursadaan gobolkaasi oo waqtigoodiina uu ka dhammaaday. Waxaan leeyahay, war gobolka waa inkaga suurtageli weysay inaad kusii sugnaataan amaba sii difaacataan deegaanadii aad kaga sugnayseen. Inta yartoo aad ku dhuumaaleysanaysaan iskaga baxa, ilmaha yaryarka ayaad soo qaladeenna u celiya reerarkoodii, ayuu yidhi taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uuna sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka oo ammaanaya dadka deegaanka oo door weyn ka qaatay xoreynta qeybo badan oo ka mid a gobolka Mudug oo ay ka saareen kooxda ururka Al-Shabaab. Taliyaha ayaana sidoo kale waxa uu bogaadiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan iyo kuwa dadka deegaanka oo iska rabsanaya oo bilooyinkii u dambeeya dagaal adag ka waday qeybo badan oo ka mid a dalka, gaar ahaana gobolka Mudug oo taliyuhu haatan uu ku sugan yahay, isagoona taliyuhu si buuxda u sheegay in Al-Shabaab laga soo afjaray guud ahaanba gobolka Mudug, uguna baaqay inay iskaga baxaan meelaha yar ay ka harsan yihiin intaysan gaarin ciidanka xoogga dalka. Mucaaradka maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa si adag waxa ay uga hor yimaadeen tallaabo u qaaday madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag waxay uga hor yimaadeen tallaabo u qaaday Saciid Cabdulaahi Deni. Mucaaradka ayaana waxa ay ka hor yimaadeen in ciidamada ka amar qaata madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi ay la wareegaan xaruntii golaha wakiilada. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana waxaa la sheegay in ciidamo ka amar qaata ay la wareegeen ammaanka xarunta golaha wakiilada ee maamulkaasi Puntland, halkaasi oo ay ka shaqo bilaabi doonaan guddiga xalinta khilaafaadka iyo xulista golaha cusub ee wakiilada maamulkaasi Puntland. Siyaasiyiinta mucaaradka Puntland qaarkood oo si weyn uga soo horjeestay tallaabadani u qaaday madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaana saakay shir jaraa'id waxa ay ku leeyihiin magaalada Garowe, waxa ayna sheegeen amaba ay kasoo horjeesteen doonista oo Saciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu xoog kula wareego xarunta golaha wakiilada. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaana waxa ay sheegeen madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo mar kale uu doonayo inuu dhabarka u saarto amaba uu la wareego guud ahaanba doorashooyinka amaba doorashada maamulkaasi Puntland, iyagoona sheegay xildhibaanadani inuu doonayo in Saciid Deni uu soo xusho xildhibaano cusub uu doonayo inuu ku boobo doorashada. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaana waxa ay sameysteen muddo kororsi hal sana, waxa ayna sheegeen in xildhibaanada ay sii shaqeyn doonaan muddo sanada ilaa iyo inta laga soo dooran doono madaxweynaha maamulkaasi iyo ku-xigeenkiisa, sida ay sheegeen xildhibaanada maamulkaasi Puntland. Daawadayaal, haatanna waxaa soo daawateen qodobadii koobnaa iyo arrimaha gudaha. Iminkana qodobka dibadda. Dooni ay saaraayeen muhaajiriin aada u fara badan oo ka kala imaaday dalal kala duwan ayaa waxa ay ku degtay qeybo ka mid ah xeebaha dalkaasi Libiya. Dooni ay la socdeen muhaajiriin badan oo Afrikaana oo ku sii jeeday qaaradda Yurub ayaa waxa ay ku degtay biyaha dalkaasi Libiya, waxaana geeriyooday qaar badan oo ka mid ah dadkii doonidaasi saaraya. Inta la xaqiijiyay, waxaa doonidaasi degtay oo kuna degtay xeebaha dalkaasi Libiya ku geeriyooday 61 qof, waxaana sidoo kale lasoo badbaadiyey 25 qofood oo kuwaasi oo qaarkooda loola cararay xarumaha caafimaadka oo xaaladooda haatan lagula tacaalayo. Sida laga soo xigtay dada goobajoogayaalana, doontani degtay ayaa waxa ay dooneysay inay ka shareecato xeebta magaalada Sirawa ee dalkaasi Libiya, waxa ayna doontaasi ay siday, sida la sheegay, 86 qofood oo muhaajiriina. Muhaajiriintani damacsanaya inay u tallaabaan dhanka iyo qaaradda Yuruba oo la sheegay inay badankooda ay ku geeriyoodeen biyaha xeebta dalkaasi Libiya ayaana waxaa la sheegay inay kasoo kala jeedaan dalalka Gambiya, Nigeria iyo weliba dalal kale oo dhaca qaaradda Africa. Daawadayaal, wararkii koobnaay oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn inta ayaan kusoo gebagabeynayna.
Bahda wararka oo ilila intaan wararkan kuwa lacayna dib ugu kulmi doono, sida iyo amaana Allah.